Waxaa la iigu imaaday meeshaan jiifay, aniga meeshaan jiifay. Mudane madaxweyne, inaan kuu soo duceeyo oon Ilaahay kuu baryo oon habeen walba caloosha dhulka kuugu hayo oon 20 jirkaan dhala kuu soo diro la yidhaahda garabkiisa istaag. Maantana ay yidhaahdeen dad adiga kaa socda meeshii ka kac. Mudan madaxweyne, may qabataa? Aniga hooyaan ahay, may qabataa?
Ciidanka Booliiska Soomaaliya oo saakay burburiyey xaafadda Dabdamiska. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aansaday in cagaf-cagaf loo adeegsado dadkii diiday inay ka guuraan dabdamiska iyo banaanbaxyo laga cabsi qabo inay ruxaan magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey aan ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay ciidanka Booliiska Soomaaliya ayaa burburiyey xaafadda dabdamiska ee magaalada Muqdisho xilli awood ciidan iyo qori caaradii loo isticmaalay shacabka marasa ah wiilashadan difaaca ay ku jiraan ee halkaasi ku noolaa. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay qaadaysaa tallaabooyin guracan oo sii kala fogeyn kara shacabka iyo dowladda, taasoo ka dhigan in shacabkii loola dhaqmayo sida argagixiso ama khawaariijta oo kale. Xilli 8 saac habeenimo lagu duulay xaafadda Damiska, islamarkaana ciidamada booliiska gaarka ee Haramcad ay weerar culus ku qaadeen halkaasi, guryahana awood ciidan ay uga saareen shacabkii halkaasi ku noolaa. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa saakay howlgal culus kula jarmaaday xaafadda Damiska ee degmada Wadajir, halkaas oo ay ka bilaabeen howlo burburin ah. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska ayaa la soo wariyey in xalay saqdhexe la geeyey gudaha xaafaddaasi oo ay horay amar uga saartay dowladda Soomaaliya si looga guuro, maadaama uu yahay dhul danguud. Gaadiidka cagaf-cagafka ayaa la geliyey gebi ahaan dhulka dabdamiska, kuwaasoo jebinaya guryaha ay muddada dheer deganaayeen shacab ku dhaqan halkaasi. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa bilaabay inay xaafadda ka qaataan alaabtooda inta ay awoodaan, maadaama aan gaadiid loo ogolayn halka uu howlgal ka socdo, waxayna gacmaha iyo duudkooda kusoo qaateen intay awoodi kareen ee guryahooda u dhex tiilay. 60 baan jira, maanta ayaa guriga ii dhex taalla oo aan qaadan karin. 8 saac habeennimo ayaa ina soo weerartay dowladda, waxaasna wax macquula ma aha, ayay tiri hooyo ka mid a dadka deegaanka oo la hadashay warbaahinta, iyadoo si cad u sheegtay in weerar qorshaysan oo abaabulan dowladdu ay soo qaaday. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana sidoo kale xiran dhammaan waddooyinka ee ku dhow dhow dabdamiska, gaar ahaan Isgoyska Banaadir ilaa Saybiano, taasoo ciidamada ay waddada ka celinayaan qof walba oo gaadiid wata iyo qof kasta oo kaamiro wata. Xitaa warbaahinta madaxda lama ogola inay dhaafaan Isgoyska Banaadir ee gudaha magaalada Muqdisho. Ciidamada ayaa celinaya gaadiidka iyo xitaa dadka lugeynaya, waxaana keliya ay ogol yihiin in laga soo baxo xaafadda, sida ay inoo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Xaafadda dabdamiska ayaa waxaa in muddo ah ka taagnayd xiisad xooggan, balse saaka ayay dowladdu qaaday tallaabo culus oo xooga loogu rarayo shacabka halkaasi ku dhaqan. Waxay u muuqataa in dowladda Madaxweyne Xasan kaarto culus iyo khiyaano weyn ay u dhigeen dadka dabdamiska degan, kadib dhowaan guddigii ee odayaasha ahaa ee la kulmay Madaxweyne Xasan loona ballan qaadin dhul la siin doono. Markii la qaboojiyey xiisadda laga saaray xaafaddaasi ciidamo beeleedkii, ayay dowladdu u kaadisay muddo bilo ah, kadibna weerar rogaal celis ah oo adag ayaa lagu soo qaaday, taasoo ka dhigan in dadka guryahooda loogu galay laguna qasbayay inay ka guuraan halkan oo ay tahay dhul dowladeed. Inkastoo dabdamiska ay tahay xero dowlad, haddana ma habboonayn in dowladda shacabkeedu ay sidaa ula dhaqanto. Xitaa waxaa lagu ixtiraami waayey hurdada iyo sidoo kale xilli habeen ah oo dadka lagu qasbayay inay guuraan, taleefanadii laga qaaday, loo diiday inay xiriir sameeyaan, loo diiday inay gaadiid keensaan si meesha uga guuraan, taasoo ka dhigan in dowladda awood ciidan ay u socdaan shacabkeeda ayna ka dhalan karto kacdoon shacab iyo in dowladda iyo shacabka ay sii kala fogaadaan. Afhayeenka Booliiska Soomaaliyeed Gaashaanle Cabdifataax oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa dhankiisa ka xog bixiyey howlgalka booliiska ay ku qaadeen dabdamiska, isagoo sheegay in howlgalkan uu ahaa mid qorshaysan, islamarkaana ay dhammaatay muddadii loo qabtay shacabka kaasi ku nool inay uga guuraan dabdamiska. Wuxuuna sheegay in ay ku qasban tahay dowladda in ay fuliso amarka ka soo baxay madaxda sare, taasoo ku aadan in halkaa la burburiyo. Dhammaan siyaasiyiintii, xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii beesha Sacad ayaa maanta bahdil weyn la kulmaya, maadaama gacantaysan ku haynin dadkii ay matalayeen, dowladdii ay ku horboodayaan in laga guuro halkaas oo qaarkood dhulal iyo boosas la siiyey.
Afhayeenka booliiska oo hadla ayaa sidoo kale tibaaxay in maalmo dhow la bilaabi doono dib u dhiska xarunta dabdemiska qaranka, taasoo uu sheegay inay noqon doonto xarun kaafin doonta dhammaan Muqdisho iyo gobollada dalkan Soomaaliya. Afhayeenka ma jawaabin su'aal la weydiiye oo ahayd maxaad u tixgelin weyseen shacabka hurdaya ee xilliga habeenka aad weerarteen, isagoo sheegay in ay ka baqanayeen dagaal qabiil inuu qarxo, balse si asluubaysan ayuu sheegay in ciidamada booliiska shacabka loo dhaqmeen, taasoo ah xaqiiqda wax ka fog, iyo in afhayeenku uu boor isku qarinayo. Hase yeeshee shacabka la ciqaabay, awood loo adeegsaday, duulaan qarsoon iyo mid toosan dowladda ay ku qaaday, taasoo ku muujinayso waxa maanta ka taagan dabdemiska ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka oo hadlaya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda ay ku qasban tahay in amarkeeda la qaato, shacabkana ay ku qasban yihiin inay guuraan. Wuxuuse ku marsiyooday mahadcelin been ah oo uu sheegay in shacabkii odayaasha deegaanka ay kala shaqeeyeen sidii xaafaddaas gebi ahaan looga guuri lahaa. Dabdemiska hadda waxaa ku socota burburin, cagaf cagaf ayuu Madaxweyne Xasan dulmarinayaa shacabkii shalay isagu doortay ee taageersanaa, islamarkaana wuxuu ugu jawaabay in cagaf la dulmariyo cid walbo amarka dhulboobka diida, taasoo hadda wax maanta ka taagan Saybiano ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, waxgaradkii iyo siyaasiyiintii beesha Habargidir si gaara Sacad ayaa ilaa iyo hadda la haynin, iyadoo Caliyare Cali arrintan uu qoraal ka soo sameeyeyna ugu sheegay inay tahay ihaano iyo bahdil weyn waxa maanta ka soconaya dabdemiska. Dowladdii Saakema waxay duulaan hubaysan oo dhiig ku daatay ku qaaday shacabka tabaalaysan ee ay aabbayaashood fariimaha dagaalka jiraan. Ma 26 boos oo dabdemiska la siiyo 220 boos shakhsiyaad loo qaybiyo oo boosas in la helo darteed ayaa sidaas loo yeelay. Dadkii marasa ahaa, dadka la xasuuqay matalaad ma ku leeyihiin dowladda? Macalin Mahdi iyaboo gaadiidka burburinta wadaashirka ay u saaran yihiin. Rooble ma laba boos oo laga siiyey ayuu Sacad dhaafsaday? Qoorqoor mar haddii uu maalin sawir ka qaatay, ma intaas unbuu ka rabay awalba? Aaway siyaasiyiinta ay shacabka Saybiano degan dhiigooda u shubi jireen? Saabir aaway? Odowaah ma aamusan yahay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur armuu hayaa wax Facebook dhaafsiisan? Maha Salaad hiil uu hiiliyo haba joogtee, ma isagii ayaaba la ceyriyey? Cabdi Qeybdiid ma ilmihiisii iyo dhowr reer Sahal ah ayaa shaqo loo siiyey? Reer Saybiano ma ilka beeleen oo saakay Masulub ayaa Soomaaliya uga dhex adkaaday wasiirkii reer Saybiano matalayay? Hiil haba joogtee hadal xataa armuu awoodaa, mise isagii ayaaba Cali Balcad wasaaraddii ee kala bar ka waxaystay? Ma Muuse Suudi oo weli min raayo degan ayaa marasii Sebiano la duleysay? Marba haddii xaalku dhul marayo, Armaa Xasan odaynimo iyo dhimrin inuu muujiyo rajo laga qabaa, oo maanigii shalay iyadoo lii fogeynayo Cali Mareexaan lii bixiyo unbaa maanta hadlaya. Kuwii tolnimada beenta ah loo raacayna ma dhiiggii ilmahooda ayay min hal boos ku beddesheen? Sidaas waxaa soo qoray Caliyare Cali oo toos weerar u qaaday siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha Habargidir, oo uu sheegay inay saaka bahdileen carruurtii, xaasaskii iyo sidoo kale dadkii ay ku matalayeen xilka dowladda ay ka hayaan. Saaxiibayaal, la socda wixii warar iyo xoog kusoo kordha xaaladda damiska. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.